Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato ugu dambeyntii Enzo Maresca oo 3 sano u saxiixay kooxda Chelsea. Muxuuse kusoo kordhi karaa Enzo Maresca? Enzo Maresca waa la soconnaa in uu kooxdan uu kamid ahay tababarayaashii oo la shaqeynaya Pep Guardiola 2020-kii, dibna uu ugu soo noqday haddana 2022-kii. Bishii Januaryna waxaan la soconnaa in laga soo cerdeeyey kooxdii Chelsea uu kasoo tegay, taasoo lala xiriirinayay in Pep Guardiola markii uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono in meeshaas loo malaynayay inuu ninkan uu aadi doono. 2023-dii Enzo Maresca wuxuu la wareegay kooxdii Leicester oo Serie B kadibna wuxuu keenay Serie A-da kooxdaasoo kubad aada u fiican cayaaraysay. Chelsea laftigeeda waxaan qabaa haddii loo day lahay maanta meesha ay joogto maysan joogin, oo dib u dhis ayuu ku waday. Waxaan la soconnaa cayaarihii adduunka koobka inay kusoo guuleysteen kalaabada oo America ka dhacay. Si kastaba haatee, Enzo Maresca waa nin aaminsan filosofiyadda ay ku cayaarto kooxda Manchester City, Pep Guardiolana gacanyaro u ahay. Si kastaba haatee, Pep Guardiola 10-kii sano oo joogay 20 koob ayuu qaaday, hase yeeshee wadankan taariikh ayuu uga tegay oo Pep Guardiola waxaan la soconnaa kubadahan gadaal laga soo bilaabo oo goolhayaha uu soo bilaabay inuu yahay ninkii bilaabay, inuu yahay tababarihii abuuray ama sameeyey cayaaryahanada geesaha ka dheeli kubadda markay haystaan inay dhexda ay naqdaan, ay u dheelaan cayaaryahano dhexda in ahaan inay u dheelaan, markii kubadda laga qabsadana inay booskooda ay ku noqdaan, oo waxyaalo badan oo Premier League aan ka jirin in uu kusoo kordhiyey ninkana. Enzo Marescana intaas uu la shaqeynayay uuna la socday oo filosofiyadaas awgeed ayuu u yimid, oo hadda wuxuu u saxiixay 3 sano in uu sii joogi doono. Runtiina Enzo Maresca waxaan qabaa inuu yahay macalin aad iyo aad u fiican. Waa nin Talyaaniga oo runtii inta badan tababarayaasha Talyaaniga waxaa lagu yaqaanaa xagga difaaca, laakiin ninkan falsafiyadiisa difaac kuma dhisno. Oo waxaan la soconnaa tababaraha Tottenham hadda joogo, De Zerbi, inuu Talyaani yahay uuna yahay tababare weerar ku cayaara inuu yahay lafsa-aantiisa. Marka waxaan fili doonaa inuu City wax weyn uu ka bedeli doono, cayaaryahano fiicanna ay keeni doonaan, khaasatan dhexda, taasoo Bernardo Silva uu ka tegay, Elliot Anderson hadda ay 116 milyan kula soo wareegayaan. Si kastaba ahaatee, waxaa laga sugi doonaa in uu kooxda sanadka dhoweed kaalinta labaad ayay ku dhamaysatay, hase yeeshee laba koob ayay qaadeen, FA Cupka iyo Carling Cupka, oo Enzo Maresca ma u malaynaya in loogu dulqaado doono inuu koob la-aan uu baxo, in loogu dulqaado doono, sababtoo ah Pep Guardiola wuxuu ka dhaxlay koox aad iyo aad u fiican ayuu ka dhaxlay oo u baahan in wax yar lagu daro dhexda. Aan u malaynayaa inay u baahan yihiin oo Rodri haddii uu joogo hal cayaartooy oo kale oo dhexda ka dheela ayay u baahan yihiin. Waxaan isleeyahay garabka midigkana cayaartooy kale ayay u baahan yihiin, iyo difaaca nambarka saddexaad aaday u fiican, laakiin nambarka labaad Nuno, Matheus Nunes, kaasoo dhexda ka dheeli jiray kooxdii Wolves markii laga keenay, hase yeeshee Pep Guardiola oo ka dhigay nambarka labaad. Waxaan u malaynayaa inay u baahnaan doonaan nambarka labaad inay u baahnaan doonaan. Kolley City waa dad lacag leh oo waxweyn qaban karo, ciyaartooyna la soo wareegi karo. Marka waa sugaynaa Enzo Maresca. Sanadkan bisha Agost ayaa la bilaabi doonaa Premier League, ilaah haddii uu ka raali noqdo waxa uu kusoo kordhiyo. Haddii aan u lexdo dhanka koobka adduunka, Brazil iyo Jaban ayaa wada cayaari doona. Waxaa kaloo wada dheeli doona Jarmalka iyo Paraguayna way wada dheeli doonaan caawa 2da habeennimo markay annaga noo tahay saacadda Africa. Waxaan u malay doonaa inay tahay 11-ka inay tahay habeennimo oo subaxii oo 11-ka subaxdii hore inay tahay. Waxaa dhici doona ayadana cayaar aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u xiiso badan oo Netherland iyo Morocco ay wada cayaari doonaan. Marka haddii aan isdhaho Brazil iyo Jaban yaa badinayo, fikrad ahaan waa cayaar labada dhinac u dhici karto, oo Brazil haddii ay iska ilaali weyso kubadaha degdega iyo kubadaha Jabaanka degdega ay ku dheelaan, oo Jabaan waxay u shaqaysaa koox ahaan ayay u shaqaysaa, niyadooda iyo spiritkoodana aad iyo aad ay u fiican yahay. Waxaan qabaa in laga badi karo kooxdan Brazil oon saaseen, laakiin Vinicius Junior iyo Matheus Cunha haddii ay weerarka ay shaqaystaan, ay goolal ay dhaliyaan, Jaban waxaan aaminsanahay In guuldarro ay la tegi doonaan. Dhanka Germany iyo Paraguay, waxaan isleeyahay Germany ayaa guuleysanayso oo Germany ayaa tayo fiican, laakiin cayaarta aan dhanna u tuuri karin waa cayaarta Netherland iyo Morocco dhex mari doonto, cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana qabaana Netherland inaysan wax weyn oo tayo badan aysan dheerayn kooxda Morocco, oo Netherlandtii hore meesha ma joogto, oo hadda cayaartooy super stars aan dhihi karno oo joogo ma jiro. Difaacooda inkastay cayaaryahano fiican oo gadaal kasoo bilaabi karo, Van Dijk iyo Van Hecke ay joogaan, haddana waxaan isleeyahay dhexdoodana muxuma runtii, oo De Jong iyo waxaa joogo Gravenberch ayaa joogaan. Weerarkoodana runtii ma aha Gakpo sidii hore, inkastoo oo cayaaraha adduunka sidii hore oo kasoo roonaaday, iyo Brobbey, wiilkan yar oo Sunderland u dheelay oo cidna la socono, laftigiisa ilaa iyo saddex gool iska leh. Laakiin Morocco haddii sidii sanadka hore cayaartii Qatar World Cupkii hore ay u cayaarto, ay difaaca adkayso, weer celintan ay ku cayaarto, Qatar, waxaan dhahay Morocco ayaa soo bixi doonto. Laakiin haddii difaacooda adkay waayaan, waxaan fili doonaa in meeshaas Netherland ay kusoo adkaa doonto. Barnaamijyadeen dambe waxay kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa, khaasatan xulka Ingiriiska oo la cayaari doona DR Congo, taasoo la isku haysto Declan Rice iyo Elliot Anderson oo City ay la wareegtay mid kamida in la fadhiisiyo. Aniga marka fikradeyda ayaa inala socodsiin doonaa, bal adinkana falcelintiina ka dhiibta labadaas cayaartooy midkee ayaa fadhiisii lahayd. Haatee waxaa laga sugi doonaa in uu kooxda sanadka dhawaad kaalinta labaad ayay ku dhamaysatay, hase yeeshee laba koob ayay qaadeen, FA Cupka iyo Carling Cupka, oo Enzo Maresca ma u malaynaya in loogu dulqaado doono inuu koob la-aan uu baxo, in loogu dulqaado doono, sababtoo ah Pep Guardiola wuxuu ka dhaxlay koox aad iyo aad u fiican ayuu ka dhaxlay oo u baahan in wax yar lagu daro dhexda. Aan u malaynayaa inay u baahan yihiin oo Rodri haddii uu joogo hal cayaartooy oo kale oo dhexda ka dheela ayay u baahan yihiin. Waxaan isleeyahay garabka midigkana cayaartooy kale ayay u baahan yihiin, iyo difaaca nambarka saddexaad aaday u fiican, laakiin nambarka labaad Nuno, Matheus Nunes, kaasoo dhexda ka dheeli jiray kooxdii Wolves markii laga keenay, hase yeeshee Pep Guardiola oo ka dhigay nambarka labaad. Waxaan u malaynayaa inay u baahnaan doonaan nambarka labaad inay u baahnaan doonaan. Kolley City waa dad lacag leh oo waxweyn qaban karo, ciyaartooyna lasoo wareegi karo. Marka waa sugaynaa Enzo Maresca. Sanadkan bisha Agost ayaa la bilaabi doonaa Premier League, ilaah haddii uu kalaala noqdo waxa uu kusoo kordhiyo. Haddii aan u lexdo dhanka koobka adduunka, Brazil iyo Jaban ayaa wada cayaari doona. Waxaa kaloo wada dheeli doona Jarmalka iyo Paraguayna way wada dheeli doonaan caawa 2da habeennimo markay annaga noo tahay saacadda Africa. Waxaan u malay doonaa inay tahay 11-ka, inay tahay habeennimo oo subaxii oo 11-ka subaxdii hore inay tahay. Waxaa dhici doona ayadana cayaar aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u xiiso badan oo Netherland iyo Morocco ay wada cayaari doonaan. Marka haddii aan isdhaho Brazil iyo Jaban yaa badinayo, fikrad ahaan waa cayaar labada dhinac u dhici karto, oo Brazil haddii ay iska ilaali weyso kubadaha degdega iyo kubadaha Jabaanka degdega ay ku dheelaan, oo Jabaan waxay u shaqaysaa koox ahaan ayay u shaqaysaa, niyadooda iyo spiritkoodana aad iyo aad ay u fiican yahay. Waxaan qabaa in laga badi karo kooxdan Brazil oon saaseen, laakiin Vinicius Junior iyo Matheus Cunha haddii ay weerarka ay shaqaystaan, ay goolal ay dhaliyaan, Jaban waxaan aaminsanahay in guuldaro ay la tegi doonaan. Dhanka Germany iyo Paraguay, waxaan isleeyahay Germany ayaa guuleysanayso oo Germany ayaa tayo fiican, laakiin cayaarta aan dhanna u tuuri karin waa cayaarta Netherland iyo Morocco dhex mari doonto, cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana qabaana Netherland inaysan wax weyn oo tayo badan aysan dheerayn kooxda Morocco, oo Netherlandtii hore meesha ma joogto, oo hadda cayaartooy super stars aan dhihi karno oo joogo ma jiro. Difaacooda inkastay cayaaryahano fiican oo gadaal kasoo bilaabi karo, Van Dijk iyo Van Hecke ay joogaan, haddana waxaan isleeyahay dhexdoodana muxuma runtii, oo De Jong iyo waxaa joogo Gravenberch ayaa joogaan. Weerarkoodana runtii ma aha Gakpo sidii hore, inkastoo oo cayaaraha adduunka sidii hore oo kasoo roonaaday, iyo Brobbey, wiilkan yar oo Sunderland u dheelay oo cidna la socono, laftigiisa ilaa iyo saddex gool iska leh. Laakiin Morocco haddii sidii sanadka hore Cayaartii Qatar World Cupkii hore ay u cayaarto, ay difaaca adkayso, weer celintan ay ku cayaarto, Qatar, waxaan dhahay Morocco ayaa soo bixi doonto. Laakiin haddii difaacooda adkay waayaan, waxaan fili doonaa in meeshaas Netherland ay kusoo adkaa doonto. Barnaamijyeen dambe waxay kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa, khaasatan xulka Ingiriiska oo la cayaari doona DR Congo, taasoo la isku haysto Declan Rice iyo Elliot Anderson oo City ay la wareegtay mid kamida in la fadhiisiyo. Aniga marka fikradeyda ayaa inala socodsiin doonaa, bal adinkana falcelintiina ka dhiibta labadaas cayaartooy midkee ayaa fadhiisi lahayd.